Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay ummadda reer Somaliland. Maanta waa maalin kale oo wadata wacyigeeda iyo waayaheeda oo Somaliland guulo fara badan oo isdaba jooga ay u soo hoyo doonto. Maanta waxaa safar ugu bixi doonaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo, kuwaas oo ka qaybgeli doona shirka dowladaha, madaxda dowladaha caalamka, kaasoo ka dhici doona waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Shirkan oo ah shir heer caalamiya oo ay ka qaybgeli doonaan in ka badan 30 ilaa 40 madaxweyne amba ra-iisul wasaare oo ka kala tirsan beesha caalamka. Shirkan ayaa lagu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ka socda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qaybgeli doono shir xajmigiisa iyo cududiisa iyo awooddiisu ay intaa leeg tahay, maadaamaynu inagu nahay dad ictiraaf raadinaya dalkooda, dadkooda, deegaankooda iyo environmentigooda iyo badahoodaba iyagu ay isku filan yihiin, hadday tahay wax soo saarka dalagga beeraha, hadday tahay kalluumaysatada, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay la dagaalanka budhcadbadeedka, hadday tahay amnigooda iyo xasilinadooda, dad iyagu isku qanacsan oo arrinkooda iyo systemkooda iyo dowladnimadooda kaxaysta maadaamaynu inagu nahay. Marka loo eego sansaanka doorashooyinkeenna, marka loo eego securitygeenna, marka loo eego amnigeenna iyo marka loo eego systemka kolole ee nololeed ee ka jira guud ahaan Somaliland, waxaynu ognahay waxaynu inagu raadinaynaa waa ictiraaf. Ictiraafku wuxuu inagaga xidhan yahay beesha caalamka. Keliya in baasaboorka Somaliland uu inoo shaqeeyo oo keliya ayaa baasaboorkeenu ictiraafkaynu raadinaynaa waa intaa weeyaan. Maadaama maanta fursadaha isdaba joogaa inooga soo hoyanayaan beeshii caalamka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna aanu ka seexanaynin wixii loo igmaday habeen iyo maalinba. Waa guul, waa hambalyo. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa cusubba, waa guulaad soo hoyseen, waana wixii aanu idiin doorannay. Nimankii Xamar ee halkaa joogayenu ood wadaagta ahayna qaylay ugu hayaan oo baraha bulshada ka cabaadayaan. Waxaan leenahay yaynaan isku habsaamin. Qatar iyo Baxrayn waa walaalo, waa laba dal. Sacuudiga iyo Imaaraadku waa laba daloo walaalaa. Kuwait iyo nimanka la dhaahdo waxa weeyaan Maroccoba waa laba daloo walaalaa, iskuma habsaamaan. Innaguna yaynaan isku habsaamin, waxba yaynaan isxaasidin, waxba adimada yaynaan isqabanin, waxba yaynaan buuf samaysanin. Somaliland way tagtay, waanu soconnay. Xumaan idinma qabno, wanaag baanu idiin haynaa, walaalnimaanu idiin haynaa, sharaf baanu idiin haynaa, deris wadaag baanu idiin haynaa, nabad baanu idiin haynaa. Idinma xaasidno. Waxaanu jecelnahay inaad noolaataan oo amni iyo xasilooni iyo wanaag aad samaysataan. Hanagu habsaamaninina. Qaranka yagan wuxuu ka yimi bulshadaa reer Somaliland buu ka yimi. Ma aha teendho yaroo dadka hoosta 200 oo qof ay hoos galaan oo ay kasoo doortaan 4tii sano amba 5tii sanoba madaxweynaha hogaamin doonaad wax ku kala iibsataan. Min bari ilaa min galbeed ayaa reer Somaliland dadku ay u codeeyaan, safafka dhaadheer aad daawataan ay u galaan. Taa baan leeyahay. Beesha caalamka ayaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka Somaliland, waxay ka waraysan doontaa hanaanka dimuqraadiyadda, nabadda, cadaaladda, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka budhcadbadeedda. Labada qodob ee ugu muhiimsan baa waxay yihiin marinkaa Badda Cas aynu inagu maamulno, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labadaana kolley waxa weeyaan dee sifaheedii iyo amnigeedii iyo securitygeeduba innaga gacanteenu ku jiraayo. Dowlad kaloo maanta ka talin kartaa Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed, marinbiyoodka intaa leeg, innaga weeyaano. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacan kuhaynteeda Ilaahay ku beeray, territorygeeda ku beeray. Taasi waa qodob. Halkaa waxaan leeyahay guul baan leeyahay, hambalya baan leeyahay ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay qabyaaladda ha la iska daayo, gacmaha ha la is wada qabsado. Dowladda innagaa leh, mucaarad iyo muxaafadba waxaynu nahay qarankaa, waynu ka simannahay, dhibaata ma jirto. Reer Kulmiye mucaarad weeyaan, iyagu meelahoodaasay dee qayliyaan oo annaguna kaftanka imika waaba ka dayni, lama kaftano. Waxaan nidhahnaa waar way yara cadhaysan yihin oo ta yara dhaceene, kaftanka faraha badan leh ka daaya baanu nidhahnaa. Marka annagu waxaan leenahay sidiini idin odhan mayno cadowga gudaha tihiin. Annagu waxaanu idin leenahay muwaadiniin baa tihiin, dalkaad wax ku leedihiin, qarankaad wax ku leedihiin, waad ka soo taliseen, xisbi weyn oo jiraa tihiin, xisbi qadiimiya baa tihiin. Nabadda iyo xasiloonida iyo wanaagguna waa wax innaga inaga wada dhexeeya. Dowladnimaduna waa contribution dhammaanteen aynu ku wada jirno. Dowladnimadu qofbadda dhinacuu haya, qof waliba dhinacuu haya. Dowladnimadu waa caynkaa weeye, waa gadbad bariisa oo dhinaca la wada sido. Dowladnimadeena aynu ilaashano.
Wanaaggeenna iyo sharafteenna iyo xaasadkeenna waxa weeyaan inagu soo maqan aynu iska celino. Sharafteenna, qarankeenna, karaamadeenna iyo siyaasadeenna qori isu dhiibka ahi ma aha wax lagu kala fogaan karo, laakiin waa wax weligeedba soo jiray oo doorashadu markay dhammaato xanaftaana waa laysaga yimaadaayo, waa la xaliyaa, waa la sukiyaa. Waxa weeyaan faatixada la yidhahdaa, faatixa baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan beerkaaga burcad alla kuu mari baa la yidhahdaa. Weligeedba waa la iscafin jiray. Taasina waa taa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, qarankan innagaa iskale. Meel fog baa qaranka laga keenay. Qabyaalad iyo waxaa maanta inaguma baanin. Waxaa dhulkaynu dhignay madaxweynahayina aynu in badan sugaynay, caadila, dadka isku wadi karaya ayaynu dooranay. Runtii dhammaanteen Cabdiraxmaan Ciro aabba inooma aha, laakiin waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda uu isagu dhalay buu aabbo u yahay, carruurtiisa ayuu aabbo u yahay. Innagu sidii reer Kulmiyana aabba odhan mayno, laakiin waxaan leenahay madaxweyne jiroo joog oo hore u soco baan ku leenahay. Qaranka iyo dalka waxaan kuu doorannay. Maanta haddaan lagaa cabanaynin oon lagu lahayn madaxweynihii fadhiid buu noqday, war waa kee madaxweynaha 2 wiigoo isku xiga safar dabadeed ugu kala bixiyey beesha caalamka horteeda uu tegayo? Maanta shirkan uu ka qayb geli doono wuxuu bilaabi doonaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, 11-ka ilaa 13-ka bishan ayuu ka bilaabi doonaa magaalada Dubay. Waxaa isugu iman doonaa in ka badan 30 ilaa 40 dowladood oo madaxdoodii ay socoto oo ay marayso. Waxaa ka qayb qali doonaa in ka badan 6000 oo qof ayaa halkaa isugu iman doonaa oo beesha caalamka ah. Waxaa lagu marti qaadi doonaa 400 oo wasiir oo ka kala socda beesha caalamka. Waxaa iyaduna sidoo kale joogo new witnessa in ka badan 80 urur oo international ah oo beesha caalamka ka kala yimi. Waxaa jooga halkaa 140 ruux amba xubnood oo iyaguna wufuud caalamiya ah oo lagu casuumay halkaabaa isugu iman doonaa. Shirkana guud ahaan waxaa ka qayb geli doona 6000 oo ruux in ka badan weeye. Halkaas khudbadaynu ku leenahay, qadiyadeenna halkaa laga akhriyi doonaa. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland maqaamka intaa leeg, dadka intaa leeg, madaxda intaa leeg lagu soo casuumo madaxweyne iyo wafdi ka socota qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul iyo tallaabo wax ku ool ah oo soo dhoweynaysa ixtiraafkeenna iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadeed aynu inagu doorannay. Somalilandnimada innagaa doorannay, nabadda innagaa doorannay, xasiloonnida innagaa doorannay, xeerkeenna iyo constitutionkeenna innagaa doorannay, innagaa samaysanay haykalkeenna iyo kala dambaynteenna iyo nidaamkeenna, inaynu madaxweyne dooranno, madaxweyne ku-xigeen dooranno, saddex xisbi qaran la soo baxno, guddoomiye xisbi la soo baxno, guddoomiye ku-xigeen xisbi la soo baxno, baarlaman samaysano, guddoomiye guurti samaysano, guddoomiye wakiil samaysano, ku-xigeenadooda samaysano, maxkamadda sare samaysano. Waxaasoo dhami waa iraadatul shacbi, innaga ayay naga timi, waxay naga soo burqatay, innaga ayay naga timi. Iraadatul shacbi waxa weeye waa rabitaanka bulshada, dadka weeye. Dowladdeennu waa government from the people, laakiin ma nihin government from the gun barrel, ma nihin dowlad ka timi qoriga caaradiisa inagu ma nihin, laakiin waxaynu nahay dowlad ka timi dadka ka timi. Madaxweynaha aynu inagu doonnona innagaa dooranna markaynu qabyaaladda ka tagno, madaxweynaha aynu diidnana innagaa diidna oo nidhaahna nadaa oo naga tag. Waayo maalinta doorashada ayaynu karbaashnaayo, inagoon xumaanba u geysan ayaynu amba bixinaayo oo sii jecsanaayo, waxaynu idhahnaa intii horaad naga cuntay Allah kuu calfo. Marka Somaliland waxaan leeyahay fursadaha inoo imanaya durbaba waa guushaynu doonaynay, waa wanaaggii aynu rabnay. Madaxweyneheennii hore Muuse Biixi Cabdi sharaf baynu haynaa ya karaamo. Aflagaada inaga gaadhi mayso, aflagaadayn mayno, xagxagan mayno. Taariikhdu ku suntay yahay Somaliland, wixii uu qabtay iyo wixii uu ka khalday meel bay ugu qoran tahay. Weliba waxaan leenahay madaxweynaha hore Muuse Biixi qaar baa magacdil ku samaynaya oo meelaha magaciisii jiidjiidaya oo xisbiga Kulmiye ah. Iyagana waxaan tala gud leeyahay, war waa nin qaranka u soo shaqeeyey, waa nin 80 jira, waa nin maanta da'ah, waa ninkaa weyne ummadda reer Somaliland soo hogaamiyey, 7 sannadood halkaa soo fadhiyey. Taariikh buu ummadda ku leeyahay, hadday halgankii tahay iyo hadday markii dambe tahayba. Magaca ha ka dilinina oo ha ceebeennine. Ninkaa weyne maanta golaha guurtida galay ee Somaliland 7 sano u soo taliyey, magaca ha ka dilina.